Munaasabadan ayaa lagu xusayay sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegatay aasaaska ololaha nadaafadda xeebaha Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, agaasimayaal heer gobol, guddoomiyaal degmo iyo sidoo kale martaraf kala duwan, kuwaasi oo dhammaantooda bogaadiyey dadaalka ay dhalinyaradu ugu jiraan ilaalinta nadaafadda iyo bilicda xeebaha Muqdisho. Ugu horeyn waxaa munaasabadda khudbad ka jeediyey aasaaska ololaha nadaafadda xeebaha Muqdisho, Cabdisataar Carabow, oo ku hadlayay guud ahaan dhalinyaradii aasaastay barnaamijkan, isagoo martida ugu warbixiyey waxqabadkii iyo guulihii ay gaareen dhalinyarada gobolka Banaadir ee ka shaqeysay nadaafadda xeebaha.
In ka badan laba cilmi baaris ayaa sameyno, joornaalo caalamiya ku baaqna oo ah siday balastikada u saameeyaan badaheena. Iyadana sumcad weyn oo weliba case studyga uu yahay maanta la xigan karo daraasaadka sare, hadday noqon lahayd daraasaadka cilmi baarista masterka iyo digriga ay xigan karaan oo dalkeena laga sameeyey, oo weliba case study laga dhigta xeebta Liido. Aad ugu mahadcelinaynaa jaamacadaha qaybta ka ahayeen ee ugu horeeyaan Jaamacadda Muqdisho iyo SIMAD ee caawada halkan ay fadhiyaan. Bahda jaamacadaha aad ugu mahadcelinaa. Saddex jaamacadood ayaa caawada munaasabadan qayb weyn ka ah: Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Jaamacadda SIMAD iyo Jaamacadda Muqdisho. Iyagana aad u mahadsan yihiin. Sidoo kale abaalmarino caalami ayaa ku guuleysanay, taasoo sharaf weyn u ahayd ururada caalam Carabta inaan kaalinta koowaad kasoo galnay, 85 urur markas alawal aan kusoo biirnay.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Muungaab, iyo maareeyaha degada Muqdisho, Mudane Maxamed Cali Nuur America, ayaa si wadajir ah u ammaanay una dhiirigeliyey dhalinyaradii isxilqaantay ee ka shaqeysay nadaafadda iyo bilicda caasimadda.
Aad iyo aad aan u bogaadinaynaa, waan idinku faanaynaa. Maamul gobolka Banaadir wuxuu idinla garab taagan yahay hiil iyo hoo. Nadaafadda dhowristeeda iyo soo celinta guud ahaan bilicda caasimaddana maamul ahaan annaga waxay noo leedahay hortabin ayay noo leedahay. Runtii maalinba Muqdisho heer ayay maraysaa. Xilli waxaa dhowr sano ka hor haddii shacabka baahiyahooda caasimadda ay ka hadli tagaan, waddooyinkiyaa burbursanaa, amni darre aada u adagaa ayaa jirtay. Hadda amnigii ayaa 100% amnigii caadiga ahay ee la yaqiinay ee lagu guulaystay. Xamar waa nabad. Waddooyinkii burbursanaa oo qof walba waddada ama la dhiso siday u taala arag la dhihi jiray ayaa la dhisay.
Mar kale waxaan rabaa inaan u soo jeediyo hambalyo 5ta sano oo xiriirka ah oo olahan uu socday. Waa dadaal caddeeyey in isbeddel dhab ah uu yimaado. Taa waxay keentay in nadaafadda xeebaha mataqaanaa maalin kastoo Jimco ah la yimaado. Anoo ku hadlaya magaca bahda ololaha nadaafadda xeebaha iyo wacyigelinta oo aniga aan ka mid ahay, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa mutawiciintii hoggaanka ololaha oo gacan geystay ilaalinta nadaafadda xeebaha iyo kor u qaadidda wacyigelinta deegaanka. Xeebo nadiif ah waa astaan qaran wey.
Sidoo kale wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, Mudane Saalim Caliyow Ibra, ayaa sheegay in dowladdu ay garab taagan tahay dhalinyarada isxilqaantay, isagoo ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan dadaalka ay ugu adeegayaan shacabka Soomaaliyeed.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah. Gudoomiyaha gobolka, xukuumadda wasiirada ka jooga iyo maareeyaha degan, inta kale oo marti sharafta meesha joogaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, cawade waa waxaan aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka xaflad 5 sano guurida oo barnaamijkan oo dhalin isxilqaamay inay wax ka qabtaan xeebta Xamar gaar ahaan. Waxaan ammaan u soo jeedinaa ninka bilaabay, Cabdisataar, intii kaloo wata, intii markaa la socotay dhimata Allah u naxariisto. Xukuumad diyaaray u tahay wax kastoo fududeynaya in loo qabto. Weli waxaa is leenahay gobolka ku filin, laakiin gobolka kuma filna. Meeshaas waxaa waaye qof kastoo gacan ka geysi kara inuu ka geysto. Sida loo sheegay, xeebta keliya maaha nadaafadda waxa loo qabto, gudaha loo baahaya meel kasta oo loo qabto. Marka waxaa leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo si fiican saas u qaamay, ha lagu daydo dhalinyaradan xeebta abaartay iyo meelo kale jira waad u baahan in wax laga qabto.
Ololaha nadaafadda xeebaha Muqdisho waa barnaamij ay iskooda u aas-aaseen.
Dhalinyaro isxilqaantay oo ka kala timid qaybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jiraan dadka baahiyaha gaarka qaba iyo qof kasta oo doonaya inuu door ka qaato horumarinta nadaafadda iyo bilicda dalkiisa. Sumeeye Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.